Raggii halganka afarta jeer kusoo dhaawacmayna ka mid baan ahaa. Muuse Biixi Maxamed Kaahin maalina kumay soo dhaawacmin. Ma anigaa markaa Xamar doonaya? Maanta labada nin SNM uu Muuse Biixi sheegay ee ku dhaarta waa Yaasiin iyo Xasan Ciise. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, calanka iyo qaranka waanu jecelnahay. Maanta anu nin Arabaan ahay, dhammaan beesha Arab waa isbedel doon. Haddaan ragga kuu tiriyo isbedel doonka ah, halgankii SNM raggii magaca kusoo wada lahaa bay ahaayeen. Kuwiiba Xamar doonaya, waddaniiba Xamar doonaya. Waa wax aad looga xumaado. 1994 ayaa khayriyada Hargeysa la iskugu yimid. Ciddii joogtay baa joogtay. Waa xukuumaddii Cigaal oo markaa korneylo badani oo Cigaal korneylada markii intii aanu korneylada ka takhalusin ba ahayd. Korneylaha halkan doobayo, korneyladu reer bay u jeedaan. Dabeedna Muuse Biixi waa wasiirka arrimaha gudaha. Halkaasaa layskugu yimid. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur waxaa xafladdaa yimid khayryada Xasan Ciise Jaamac. Waxa dhexana waxaa yimid ninkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa isaguna erey dhaxa ka hadlay. Siiraanyana isna erey dhexu maalintaa ka hadlay. Dhammaan korneylada kale wasiiradaha reer bay weerarayeen. Reerkaasna ninbaa hadal yidhi bay u weerarayeen. Markay waxoodba ku nuuxnuuxsadeen, waa maalintuu Muuse Biixi yidhi: "Anigu wax dili kala duca qaadan maayo." Goobjoog baan ahaa, xayna waan ahaa. Dabeedna Xasan Ciise Jaamac baa khudbadda la siiyey. Xasan Ciise Jaamac markaa waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Tuur baa Somaliland waa ka noqdo. Markaa Calaas waxay u dhigaysaa in reerka Garxajis la yidhaahdaa ay la mabda yihiinoo Garxajis bay iyagu rabaan in la weeraro. Markaa Xasan Ciise Jaamac wuxuu yidhi, isagoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ahaana guddoomiye ku-xigeenkii SNM, ayaa wuxuu yidhi kelmad aada loo xusuusto. Wuxuu yidhi Somaliland hadduu Cabdiraxmaan Axmed Cali yidhi Somaliland waa ka noqday, waa shaksi, Somalilandna wuu u dhaartay, isaga shaksiyadiisa u taallaa. Somaliland waxa ka noqon kara oo keliya buu yidhi shacbiga reer Somaliland. Waxaanan aada uga xumahay in shaksi kelmad yidhi reer lagu dabaqo. Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna maalintaa wuxuu yidhi, waan sii xustaa, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa guddoomiyihii SNM, waana madaxweynihii hadda la bedelay. Adeer, cid ka noqon kartaa ma jirto. Dhammaan labadaa nin waxay shacbiga reer Somaliland maalintaa u sheegeen wax kasta oo la yidhaahdo. Weliba Xasan Ciise maalintaa wuxuu khudbadiisa ku jirtay: "Waxaan ugu naceebay," buu ihi, "hees Soomaali maqasho, heesta la yidhaahda Barbadhaanne waabaa barye bilicsan." Waayo ya waayo hadlayaa ee yarkaasi leefan ku yar jira. Marka waxa weeye Xasan Ciise wuxuu yidhi: "Waxaan u dhacbaa heestaa maalintii Boorame Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise xilka laga wareejin doono ayaa korneelada laftiisa Muuse Biixi gumaysiga wuxuu yaqaanay Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waabaa barye bilicsan, aroorye baxsan, maalin boqran buu heestaa mikrofon soo saaray. Nin kasta oo malaa dadkiina baraha bulshada ku jira dib baa u dhalateene, nin kastaaba heestaa wuu yaqaan. Heestaa Muuse Biixi baa saaray. Waxaan leeyahay haddaba maantaa timid weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa, dib jirkii gidaarada gurtaa la isku soo guro. Weli korneyladii nabarkii 94-kii 5000 eenay nagu kala dhinteen bay weli xoqayaan.
Weli hooyooyinkii xilligaa ay goblamiyeen, carruurtooda laayeen, Maxamed Kaahin oo taliyaha qaybta Burcaha iyo Muuse wasiirka arrimaha gudaha ayay weli qodayaan oo ciil bay weli qabaan. Iyay u qabaan? Reer bay u qabaan. Arabna uma qabaan, cid kalena uma qabaan. Reeraha kale, Arab iyo Habar Jeclana, waxay rabaan inay sacabka u tumaan oo ay noqdaan maalinba meel reer meel weerara ama reer cid ay ku karbaashaan. Waa sidina tafarucday. Samaroon waa tii fahamtay, Arabna imika waa fahmay, Habar Jeclana badankoodu waa fahmay, inta kalena insha Allah way fahmi doontaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, maalin walba Turkiyaan laydiin soo adeegsan, idinkuna fahma. Intii badneed way fahamtay, intiina hadhay fahma. Waaye, taasi waa qodob. Canacasti maalin kasta waxay taagan tahay reer baa Xamar doonaya. $1 milyan baa maalin dhowta waxaa loo diray oo kelmad keliya lagu kala iibsaday. Xaashi ninka haysta golaha odayaasha ee Muqdisho Soomaaliya, ninka haysta 1 milyan baa Musabix ku diray. Halkaa milyan waxaa la siiyey ninka la dhahdo Xamse. Xamse waxaa keliya oo la yidhi waxaad ku soo dartaa Waddani Xamar buu doonayaa. Waddani hadduu yimaado midnimada Soomaaliya way dhowdahay. Intaasoo keliya ayaa lagu codsaday. Waxaan kaloo idiin sheegaya 1917kii, 2017kii, ololihii dib u xusuusta maxaa Xamar ka dhacay? Markii dambena ay hadli jireen dadkaa reer Xamarkee soddon soddonka loo qaybiyey, waa kuwii xaflad qabtay Xamar, calamadii Waddani soo qaatay, Waddani baanu taageersanay. Korneyladu isla weygiiba waa kuwii ku ololeeyey. Maalintii ka dambaysana waa kuwii shan qof hadlay ee yidhi annaga soddon soddon baa nala siiyey, wax lisaa dhaha. $1 milyan baa Xamse lagu siiyey si uu xisbigaa Waddan u shaambadayo. Haddaba anigu mid yar baan idiin sheegaya: Kulmiyana kama noqon karo Somaliland, Waddanina kama noqon karo. Yaan been ummaddaa leedinku akhrin. Ereyga Xasan Ciise qaata. Ilaahay kasakow iyo korneyladii buu idhi reer idinku reer dagaal idinku gelin. Xasan Ciise 1994 weli tii baa taagan. Aniguna waxaan leeyahay, war sida Xasan Ciise yidhi, korneyladu yay dagaal idinku gelin, cid baa Soomaali doonaysee. Soomaali cidda dooni kartaa waa shacbiga reer Somaliland. Cidda qaranka ka noqon kartaa waa shacbiga Somaliland. Hadda xukuumadda Musabixi hadday geed dheer iyo geedkaa furto, Somaliland kama noqon karto. Shacbiba adeer waa dareen shacbi ayuu waxaan ka yimi. Cirana hadduu macalmaanta ku guulaysta kama noqon karo, Faysalla kama noqon karo. Cid ka noqon karta Somaliland oon Ilaahay oo Ilaahay iyo shacbiga aan hayn ma jirto. Been yaan laydiin sheegin. Cid baa Somaliland ka noqonaysa, nin baa Somaliland neceb, Soomaali weyn buu jeceliy. Bal Cira intuu madaxweyne noqdo, carwalkaas annaga hanaga hor yidhaahdo Soomaaliyaan doonaya in casirka birta lagaasi waayo. Car Musabix wakaas ha yidhaahdo. Been adeer yaana Cali Castu idiin sheegina. Koreelada Somaliland waa mid magaca Somaliland siyaasiyiinteedu ishaysta. Shacbiga Somaliland ayaa qarannimada iyo gooniskutaagga keenay. Xaqiiqduna waa markaa Ilaahay mooye bini-aadmi ka noqon karaana ma jiro.